Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeye kasoo kordhay xiisada colaadeed ee u dhexaysa wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay maalintiisii afraad, iyadoo dhinacyadu ay adeegsanayaan awood xoogan. Caalamkuna qaylo uma hadhin oo qaylo dhaantu waa isdaba joog, walow ay jiraan wadamo waaweyn oo dhinacyada kala taageersan, haddanana qaylo dhaanta lagu xakamaynayo ama la doonayo in xal loogu raadiyo nabadeed. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa iska soo daba dhacaya. Haddii aynu eegno tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraane, dhanka Iiraan waxa ay awood buuxda u yeelatay inay gebi ahaanba burburiso warshado, xarumo dowladeed iyo weliba xarumo kale oo muhiima. Gantalada Iiraan ayaana aad loo hadlaya oo dunidu ay u hadalhayaan, iyada oo ay ka tallaabeen shubabkii markaasi laga sameeyey dabaqyada hoostooda, oo ayba qaarkoodba la sheegay inay u gudubeen dhulka hoostiisa. Gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil ayaa burbur xoogan u geystay warshadda sifaynta saliidda iyo weliba kiimikooyinka batroolka ee Israa'iil, taas oo ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee shidaalka iyo weliba saliidda faraha ugu badan soo saarta maalinlaha markaasi, taasoo ku taalay magaalada Xayfa oo ah magaalo istraatiiji ah, islamarkaana ay ku nool yihiin boqolaal kun oo Israa'iiliina, ayna warshado badan sidoo kaleeto ay ku yaalaan. Gantaaladii Iiraan ay gamtay ayaa gebi ahaanba burbur u geystay warshadaasi. Warshadan waxa ay maalinle usoo saaraysay in ka badan 200 oo foosto oo batrool ah. Walaac xoogan ayaa laga muujinaya dhanka batroolka iyo weliba sahayda shidaalka oo markaasi Israa'iil laleeyahay saameyn xoogan ayay ku keeni doontaa. Waxaa sidoo kaleeto gantaalada Iiraan ay bartilmaameysadeen ama ay ku dhaceen oo awood buuxda ay u yeesheen inay burburiyaan xarumo dowladeed oo markaasi muhiim ahaa. Waynu dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gantaalada Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil iyo khasaaraha guud ee Israa'iil gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Dhimashada, dhaawaca dhinaca Israa'iil ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Madaxda Israa'iil ayaa weli ku hanjabayaan inay sii wadi doonaan weerarka, islamarkaana bartilmaameedkooda uu yahay sidii ay u layn lahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya Iiraan iyo weliba sidii ay u burburin lahaayeen xarumaha lugneerka ee Iiraan. Dhinaca Iiraan naftirkooda hanjabaado xoogan ayaa kasoo baxaya oo mas-uuliyiintu waxay ku hanjabayaan inaysan marna joojin doonin weerarka, xataa haddii ay joojiyaan bay dhaheen dhinaca Israa'iil, annagu waan sii wadi doonaa inta laga helaya baa layidhi ammaan ama ay ka helayaan qof walba oo Bariga Dhexe ku nool uu amni ka helaya bay dhaheen, oo ay waxa weeye ay markaasi ay meesha ka baxayso cagajuglaynta dadka Bariga Dhexe ku nool ay Israa'iil ku hayso. Waxaa dhinaca kaleeto Iiraan maanta ay daldaleen oo dil ay ku fuliyeen Ismaaciil Fikri oo ka mid ahaa ama ahaaba madaxii shabakad la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Musaad, dhibaato badanna ka geystay gudaha Iiraan tan iyo intii weerarkan Israa'iil ay soo bilowday. Waxaana la sheegay in ninkan uu qeyb lixaad leh ka qaatay laynta mas-uuliyiintii Iiraan ee Israa'iil dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ay ku laysay gudaha Iiraan. Xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa. Wadamadu qayladhaan uma hadhin oo adduunku qaylo ayuu afka furto. Waxaa la leeyahay waxa weye dagaalka hal la joojiyo, iyadoo oo dhanka kalena madaxweyneyaasha dalalka Turkiga iyo weliba Russia ay kusoo celcelinayaan in ay diyaar u yihiin xalinta ama dhedhexaadinta Iiraan iyo Israa'iil. Madaxda Iiraan ayaa sheegay in ay wadamada ama eede ama eed culus u jeediyey wadamada France, UK iyo weliba Germany, oo ay ku eedeeyeen in hubkoodii ay geeyeen Israa'iil si ay ugu garab istaagaan, dhanka kalena ay leeyihiin wadahadal ayaan markaasi dhigaynaa. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Inta tabintan ay socotana waxaad si fiican uga bogan doontaan xog walba oo kasoo korodho oo daqiiqadaha aynu barnaamijka ku jirno soo korodho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa hadda ii muuqda diyaarad ay leedahay ama maaragtay kuwa miiga oo Israa'iil ay leedahay oo lasoo riday ayaa iyadana halkan iiga muuqda. Waan soo qaadan doonaa, warbaahinta tabinaysa ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, idinkuna fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay dagaalka maalintii afraad ayuu galay, waa dagaalka udhexeeya Israa'iil iyo Iiraane. Xaaladuna marba marka ka dambaysa oo ay kasii daraysaa. Iiraan ayaa dhinaceeda waxa ay qaadaysaa tallaabooyin waaweyn oo markaasi aada moodidba in ay ku balansi garaynayso tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday ama u dhigmaba tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday marka laga fiiriyo bartilmaameedyada iyo weerarada xarumaha Kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba xarumaha muhiimka ee dawliga oo markaasi la bartilmaameysanayo. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey, Iiraan tallaabooyinkii ay qaaday ayaa noqday kuwo ay dunidu aad u hadal hayso, awood buuxdana u siiyey in Iiraan markaasi ay bartilmaameedyo walba ay gaari karto. Gantaalada Iiraan ayaa burburiyey gurigii qoyska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee magaalada Israel. Waxaa sidoo kaleeto gantaalada Iiraan ay burburiyeen saacadihii lasoo dhaafay warshada sifaynta saliidda iyo weliba batroolka ama kiimikooyinka batroolka oo maalin walba soo saaraysa in ka badan 200 oo foosto, sida warbaahinta gudaha ee Israa'iil ay tabinayso. Waxay sheegeen warshadan inay ahayd warshada ugu wax soo saarka badan warshadaha sida maalinlaha usoo saara shidaalka, saameyn badanna ay ku keeni doonto baa la yidhi dhinaca sahayda shidaalka ee ciidamada Israa'iil iyo weliba gaadiidka kaleetaba, oo markaasi saameyn xoogan ay ku imaan doonto. Warshadan burbur xoogan baa soo gaadhay, waxayna ku taallaa magaalada Xayfa oo markaasi ah magaalo aad u population badan oo ay ku nool yihiin boqolaal Israa'iiliyiina ay ku nool yihiin. Ma aha markii ugu horreysay oo Iiraan ay duqayso magaaladan, si toosa ayay u bartilmaameysanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Qaybaha ugu badan ee magaaladan ama ay ku yaaleen warshadaha iyo weliba dabaqyada ugu dheer dheerna burbur xoogan ayaa la gaarsiiyey. Wararka ka soo baxaya ama ay baahinayaan ama muuqaalada ay baahinayaan warbaahinta gudaha ee Israa'iil ayaa muujinaya burburka baaxadda ballaadhan leh ee soo gaadhay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel iyo weliba magaalada Xayfa, Bat Yam iyo magaalooyin kaleeto oo ma ah magaalooyinka ugu waaweyn Israel. Bartilmaameedyo ayay ka dhigatay Iiraan, gantaaladii ugu xooganaa ayaa lagu garaacay. Waxaa dhanka kaleeto walaa xoogan laga qabaa gantaalada ay adeegsanayso Iiraan oo ka gudbayaba shubka dhulka hoostiisa la geliyey ee markaas loogu talagalay in qalabka siidhiga markuu dhawaaqo dadku ay hoos ugu cararaan. Dhulka hoostiisa laguma badbaadaya ayay leeyihiin, oo warbaahinta Israa'iil waxa ay aad u soo celcelinaysaa oo ay leedahay dhulka hoostiisa xataa laguma badbaadahayo, oo hadda gantaalada Iiraan ay isticmaalayso lagagama badbaadayo. Digniin ka soo baxday Iiraanna waxaa lagu sheegay in ay markaasi iyagu gantaaladooda ay ku beegsan doonaan xataa xarumaha dhulka hoostiisa, islamarkaana shacabka ay uga digayaan in xarumaha dowladda, xarumaha muhiimka, xarumaha markaa iyaga bartilmaameedka u ah ee ay leeyihiin mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta inay duqeyn doonaan, shacabkuna ay ka fogaadaan oo goobahaas aysan ka dhiganin gabaad bay dheheen, oo shacabkay uga digahayaan. Si kastaba xaaladdu aad iyo aad ayay markaasi uga sii daraysaa marba marka ka dambeysa. Wargeyska Haaretz ee markaasi kasoo baxa meesha la yidhahdo Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in dad aad u tiro badan oo boqolaal kor u dhaafaya raq iyo ruux lagu leeyahay oo markaasi dhismayaashii dumay iyo weliba godadkii dhulka hoostiisa ee markaasi gantaaladu ay gaadheen dadkaasi lagu tuunsanyay inay ku jiraan. Kooxaha gurmadka deg dega ee xukuumadda Netanyahu ayaa ku howlan sidii markaasi ay dadkaasi usoo saari lahaayeen. Dad akii ayaa raq iyo ruuxba lagu leeyahay. Haddii xataa la qofi lahaa, gantaaladii baa isdaba jooga, weeraradii baa isdaba socda oo dagaalkii baan istaagin. Iiraan marka iyadana gantaaladeedii waa kusii harqinaysaa. Waxaa suurtagala laleeyahay goob xalay uu ku dhacay in oo dadku ay iskugu imaadeen ama gurmadka deg dega ay iskugu imaadeen in gantaaladu marka ay ku dhacaan. Sidaas awgeed baa marka shaqo badan loo qaban layahay ama loogu guulaysan laayay in dadkaasi laga soo saaro. Dhinaca dhimashada, Iiraan adhana Israa'iil waxay qiratay lix qof inay iyo ilaa sideed qof inay ku geeriyoodeen gantaaladii ugu dambe, weerarkii ugu dambeeyey ee dhanka Iiraan kaga yimid. Tirada wadar markii la fiiriyo dhowr iyo 30 bay hadda sheeganayaan, balse taas waxaa beeninaya oo suurtagalnimadeeda meesha ka saaraya dhaawacyada oo hadda 1000 ku sii dhow, dhowr boqol oo rag iyo ruux iyagana lagu leeyahay oo goobihii dumay hoostooda ku jira. Taas ayaana warbaahinta caalamku ay aad ugu soo celcelinaysaa in Israa'iil ay qarinayso xaqiiqada dhabta khasaaraha dhimashada ee kasoo gaadhay iyo dhaawaca naftirkoodaba, oo tiradu intaasi ay ka badan tahay, weliba aad ay uga badan tahay bay leeyihiin. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno, naftirkooda jug culus baa gaadhay. Bartilmaameedyadu weli way ku socdaan: xarumo dowladeed, xarumaha lugneerka, xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha sida warshadaha saliidda iyo weliba xarumo badan oo ay ka mid yihiin saldhigyada ciidamada cirka ayaa la burburiyey oo Israa'iil ay bartilmaameysatay. Laakiin markii laga fiiriyo weerarada ama weerar celiska Iiraan ay geysatay iyo meelaha ay bartilmaameysatay ayaa ka dhigan in ciyaartu ay waxa weeye ay barbardhac u badan tahay. Islama eka oo way isla eg tahay lama dhihi karo, Oo saraakiil badan iyo mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyana ayaa la toogtay oo bartilmaameed laga dhigto, oo kowdii weerarkii ugu horreeyey ba Israa'iil ay cuntay. Laakiin markii la fiiriyo weerar celiska Iiraan naftirkeeda, guul weyn oo taariikhi ah ayay kasoo hodeysay baa laleeyahay weerar celinta iyo jawaab celinta ay u jawaab celinayso dhinaca Israa'iil. Mas-uuliyiinta Iiraan oo hadlay waxay sheegeen inaysan wax wada hadala la gelaynin Israa'iil inta weerarka ay wado. Waxaa dhinaca kaleeta ay xuseen, haddii Israa'iil xataa ay joojisa bay dheheen weerarka, annagu waan sii wadi doonaa inta shacabka gobolka Bariga Dhexe ku nool ay ka helayaan bay dhaheen xorriyad oo cagajuglaynta Iiraan ee Israa'iil ay ku hayso ay ka baxayaan. Marka annagu ma joojin doonay dheheen. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay eed culus u jeedisay wadamada France, Germany iyo weliba UK, oo ay run ahaantii markaas ay ku eedeeyeen in hubkoodii siduu u dhannaaba ay geeyeen Israa'iil, ay Israa'iil garab buuxda siinayaan, dhanka kalena ay khiyaamaynayaan oo leeyihiin nabad baan ku baaqaynaa, wadahadal baan ku baaqaynaa, dhedhexaadin baan ku baaqaynaa, inaan wadahadlaan ku baaqaynaa, Iiraan inaan la hadallaan ku baaqaynaa, madaxda Iiraan nabad baan ugu baaqaynaa bay leeyihiin, hubkoodina Israa'iil bay u geeyeen bay leeyihiin. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha dalalka Russia Vladimir Putin iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa ay labaduba ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin dhedhexaadin rasmi ah oo markaas ay la sameeyaan ama ay kala dhex dhigaan madaxweyneyaasha ama dhahna wadamada Iiraan iyo Israa'iil, ayna diyaar u yihiin mar walba. Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in madaxweynaha Russia oo saaxiib dhowna ay yihiin uu doonayo in uu ka dhima bay dhaheen hubkooda nuclearka ama markaas ay Iiraan dhinto, sida markaasi marar badanba uu madaxweynaha Russia uu soo jeediyey. Marka taasina ma aqbalayna bay dheheen, annagoo qadarinayna bay dheheen madaxweynaha Vladimir Putin ee Russia ee saaxiibka dhow aan ama xulufada aan nahay, weliba xulufada istiraatiijiyadeed aan nahay bay dheheen. Si kastaba markii la eego xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay sii adkaanaysaa. Dhinaca Iiraan haddii aynu eegno gudaheeda, nin lagu magacaabo Ismaaciil Fikri oo ahaa madaxii shabakad la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Musaad, qeyb lixaad lana ka qaatay layntii mas-uuliyiintii sarsare ee Iiraan, ayaa maanta la daldalay oo dil lagu fuliyey. Madaxda Iiraan ayaa sheegay in qof walba oo lagu qabto faldambiyeed la xidhiidha inay Israa'iil la shaqaynayaan in gebi ahaanba la dilo oo aan lasii haysanin, dil lagu fuliyo, sida uu qabo xeerka ama sharciga Iiraan uu qabo. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa ka fadhiistay oo ka arrinsanaya sidii ay u meelmarin lahaayeen sharci looga baxayo xeerka caalamiga ee xadadidda hubka nuclearka. Waxaana la rajaynayaa inay go-aano culus ay soo saaraan oo Iiraan ay gebi ahaanba xeerkaasi ay uga baxayso. Iyadana waa walaac kale oo wadamada markaasi ku bahoobay xadadidda hubka nuclearka ama awoodda vetoda haysta ee markaasi dunida leh cidayn u ogolaanin ma samaysan karaan, markaa iyagana caqabad weyn ku noqonaya. Maraykanka ayaa ka mid a waxyaabaha uu Maraykanku ugu soo celcelinayo: Iiraan miiska wadahadalka kusoo laabato, Iiraan ha joojiso hubka nuclearka, Iiraan waxa weeye waa inay waxa weeye ay isa soo dhiibtay.